Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena saaka waxaa ugu waaweyn xogta shirka ka furmaya magaalada Kambaala ee dalka Uganda, doodo xoogan oo ka taagan guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ku dhawaaqay inuusan gacan ku hayn dhaqaalaha taakulaynta ciidanka Midowda Afrika ka howlgalaya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay halkaasi lagu soo dhoweeyey. Haddaba Abiy iyo sidoo kale Sisi miyay shirkan ka qayb galayaan mise wakiilo ka socda ayaa imaan doona? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doona. Wafdi culus oo shirka goobjooga oo kasii horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, warbixinno hordhaca oo ka soo baxaya kulamadii maalmahan ka socday magaalada Kambaale dalka Uganda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hogaaminaya wafdiga dowladda dhexe Soomaaliya. Aragtiday soo bandhigeen iyo afkaaraha laga diiwaangeliyey ayaan sidoo kale eegi doona. Kooxda argagixisadana waxay doonayaan inay qalqalgeliyaan goobaha shidaal baaristu ay ka socoto ee badweynta Hindiya, deegaano aan ka fogeyn aagaas oo ciidanka qaranka Soomaaliya ay ku fashiliyeen hagardaamooyinka nabadiidka ayaan sidoo kale eegi doona. Iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Xili waa xilli shalay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu fashiliyey dhagartii cadow. Dhammaan qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 26-ka bisha Abriil, waa 25-ka bisha Abriil 2025, Jimco soo dhowaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka degay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale wafdi culus oo ka tirsan dowladda Uganda, kuwaas oo ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galaya shir diiradda lagu saarayo laba qodob oo waaweyn. Kow, howlgalka Midowda Afrika qaabkay u howlgalayaan maadaama dalal cusub iyo ciidamo cusub ay ku jiraan, iyo qodobka labaad oo ah dhaqaalihii ama taakulayntii ciidankaas lagu markaasi loo samayn lahaa, xilli dhinacyo kala duwan oo kaalin xoogan ku lahaa taakulaynta ciidanka sida Maraykanku ay ka soo horjeesteen inay garab ka markaasi geystaan ee bixinta deeqaha ku baxaya ciidankaas iyo dhaqaalihii loo qoondeeba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay fiidkii gaaray magaalada Kambaala si uu uga qayb galo shirkan abashar madaxeedkan dalalka ciidamada ugu deeqay dalka Soomaaliya ee howlgalka taageerada AUSSOM, kaasoo maanta ka furmi doona ama ka furmayba magaalada Kambaala ee dalka Uganda, si looga hadlo qaabaynta maalgelinta mustaqbalka howlgalka taageerada cusub ee AUSSOM ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxa ee halkaas ay kulamo kala duwan oo gaargaara kula yeelan doonaan hogaamiyaasha shirarkan ka qaybgalaya ama madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha iyo xubnaha wakiilada ka socda dalalka hogaamiyaashooda aysan imaan doonin shirka. Shir madaxeedkan maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Kambaala ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, sida ay muujinayaan warbixinada hordhac. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay magaalada Kambaala maalintii shalay oo ay ku shirayaan sida badan hogaamiyaasha dalalka ciidamada ay ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay inaysan wax dhaqaala u hayn howlgalka cusub ee taageerada Midowda Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waqti iyo dadaal xoogan ku bixinaysay sidii dhaqaale ku filan loogu heli lahaa howlgalka ku-meel gaarka ee AUSSOM ee Soomaaliya, balse dowladda Maraykanka oo ah qaaraanbixiyaha ugu weyn ee ayaa sidoo kale si cad u diiday in wax dhaqaale ay markaasi taakuleyso kuna bixiso howlgalka cusub ee Soomaaliya. Waxaa dhacay shirar gaargaar ah oo ka horreeyay shirkan maanta furmay oo ay yeesheen guddiga farsamada sida wasiirada difaaca iyo dhinacyo kala duwan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo halkaas ku sugnaa ayaa waxaa kulamo gaargaara ay la yeesheen dhinacyo kala duwan sida warbixintu xusayso. Waxaana qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ee gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Jihaan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa dhinacyo kala duwan sida warbixintu xusayso. Kulankan ayaana waxaa ka qayb galay xubnaha TCC iyo taliyayaasha ciidamada difaaca, la howlgalayaasha ciidamada oo ay ka mid yihiin Ururka Midowda Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa shirkan waxaa ku matalayay wasiiro Cabdirashiid Jibriil, wasiirka arrimaha ciidanka ama difaaca uu qayb ka yahay, Cali Balcad, wasiiru dowlaha uu qayb ka yahay, la taliyaha arrimaha difaaca madaxweyne Xasan Jihaan Cabdulaahi Xaaji, sidoo kale gabadha uu dhala madaxweyne Xasan Jihaan Xasan Sheikh iyo safiirka Soomaaliya ee Kambaala aba Uganda u fadhiya Fardowsa Maxamed Qanyare. Xubnahaas ayaa goobjoog ahaa kulamadii hordhac, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin arrimaha mudnaanta u leh ciidamada iyo sidoo kale howlgalkan oo la aaminsan yahay in muhiimad gaara uu u leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkan kale eegana qodobkaasi wuxuu ku soo kordha iyo maanta waan idiin soo gudbin doonaa xilli sida badan ay xoogga ee markaasi lagu saari doono ee ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM sidii ay u wada howlgeli lahaayeen, iyadoo laga eegayo priority-ga koobaad iyo sidoo kale mudnaanta koobaad sida la aaminsan yahay, taasoo ka dhigan go'aano muhiim. Dhinaca Galmudug ayaan eegaynaa. Kooxaha nabadiidka ayaa laleeyahay waxay doonayaan inay kala jaraan jidadka muhiimka ah ee isku xidha goobaha laga helay arrimaha batroolka ee badda jidka gala iyo sidoo kale dhulkaba, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan sida ay ka dhawaajiyeen dhinacyada amnigu, taasoo ka dhigan in qorshahoodu uu yahay inay qalqal ku abuuraan maraakiibta badda iyo berigaba ka qodaya ceelasha batroolka Soomaaliya. Kooxda nabadiidka ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqa, waxaana ay wadaan qorshayaal cusub oo ku aadan dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo kusii xoogeysanayay maalmihii lasoo dhaafay furmaha dagaalka. Maleeshiyaadkan ayaa hadda wada xeelad cusub oo ku aadan dagaalkan, waxayna sidoo kale culays soo saareen inta badan goobihii laga sheegay inuu ku jiro shidaalka, sida ay qabaan saraakiisha ammaanku. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in kooxahan ay mar walba diiradda saaraan meelaha laga sheego horumarka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale tusaale ay usoo qaateen goobihii laga sheegay ee shidaalka, waxaana lagu tilmaamay in culayska xooggan ay isugu geeyeen aaggaas maadaama ay yihiin aagag muhiim. Sidoo kale saraakiishu waxay xuseen in nimankan ay ku dhex jiraan shisheeye iyaga taageeraya, isla markaana looga faa'iideysanayo dagaalka ka dhanka ah oo gudaha dalka ay ka wadaan, sida saraakiishu ay ka dhawaajiyeen. Waxay sidoo kale la ogaaday la howlgalayaasha nimanka taageeraya ee gacmaha yacni hoose ku taageeraya inay yihiin kuwo xog ogaal u ah taatikooyinka dowladda dhexe Soomaaliya iyo taageerayaasha caalamka. Waxa kale oo muuqanaya in Soomaaliya dan badan aysan ka ahayn marka la qiimeeyo, horumar iyo wanaagna aysan la rabin, taasina waxay ka dhigan tahay dhacdooyinka dhacaya iminka. Xildhibaan Ibraahim waa Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda dhexe Soomaaliya looga guuleysta dhanka dacayadda dagaalka, isagoo sidoo kale sheegay in nabadiidku ay markaasi ku daydeen ururo kale oo caalamiya oo dhigooda ah lana howlgala dhinaca dacayadda. Marka la qiimeeyo dacayadda waana looga badiyey ayuu leeyahay, sababtoo ah nimankan stel ayay markaasi sameeyeen meelo adduunyada ka mid a ayayna koobiyeeyeen. Hadalkan ayaa yimid iyadoo ay haatan kooxaha nabadiidku xoogga isugu geeyeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a goobaha laga sheegay shidaalka, islamarkaana ay ku wajahan yihiin qorshayaal xooggan iyo sidoo kale go'aano muhiima marka la qiimeeyo dhacdooyinka. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa shalay cashar lama iloobaan ah u dhigay kooxahan kadib markii deegaanka Wargaadhi oo ah saldhigga dhexe ee laga haga dagaalada iyo diyaaradaha ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay weerar isku dayeen inay kusoo qaadaan, balse loo dhigay shax cajiib ah oo lagu jibiyey markii dambe, sida yacni aad ka aragteenba warbaahinta.
Guulahaas oo ahaa kuwo waaweyn ayaa markaasi waxaa looga gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii halkaas ay isku dayeen inay la wareegaan. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo islamarkaana xigay dagaal toos ah ayaa waxaa lagu gaarsiiyey jab xooggan kooxahan ka gadaal markii jilibka ay u dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Abaanduulaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor Maxamed Ibraahim ayaa waxa uu dagaalkan ku hogaaminayay ciidanka, wuxuuna sidoo kale muuqaal uu soo duubay isagoo ku sugan furunta hore dagaalka, gaar ahaan isagoo taagan aargada Wargaadhi. Waxa uu sheegay in cashar ay u dhigeen kooxihii weerarka soo qaaday, haatan wixii ka dambeeyana isku day doonin inay soo gaaraan. Sidoo kale waxa uu beeniyey in maleeshiyaadkan ay qabsadeen magaalada, isagoo meesha ka saaray warar been abuur ah oo la faafiyey. Dadka Soomaaliyeed ayuu u sheegay in beenta iyo brobagandada lagu hayo ee halganka laga dhaafo, maleeshiyaadkana ay soo afjareen, laakiin wax guula oo ay ka gaareen aysan jirin haba yaraatee weerarka ay soo qaadeen, marka laga reebo dhaawacyo iyo dhimasho iyagu ay madaxa ku qaateen oo yacni lagu gaarsiiyey furmaha dagaalka. Qoraal kooban oo ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kooxa badan lagu laayay Wargaadhi, isla markaana hadda ay socoto qiimeynta guud ee ugu dambeysa qiimeynta khasaaraha gaara kooxahan meydadkooda ay dhooban yihiin goobihii lagu dagaalamay ayay ku howlan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Wargaadhi, waxaana bulshada lala wadaagay xogta khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey maleeshiyaadkan shalay ayaa markaasi lagu yiri war-saxaafadeedka. Xaaladda ayaa maanta oo Jimco ah kacsan, waxaana halkaas ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan. Kooxda nabadiidka ayaana doonaya inay kordhiyaan weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqa ah, balse ciidanka ayaa fahamsan dhagarta cadowga iyo shaxda ay dhigayaan, taasina waxay ka dhigan tahay in looga jawaabayo tallaab walba ay qaadaan ee in go'aan laga gaara marka la qiimeeyo. Ee Aadan Yabaal oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayay weli ku sugan yihiin, waxayna isku fidiyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay hadda gacanta ku hayaan. Kooxahan ayaa inta badan weeraro gaadma oo xilli subaxnimoa ku qaada saldhigga ciidamada dowladda. Ilaa haatanna waxaa muuqata inaan wax laga baran weerarada isku xilliga ah dhaca ee bartilmaameedku waa kooxahan. Si kastaba, labada Shabeelle ee Muqdisho kulaala ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadkan kadib markii culays ay soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday gobolladaasi oo diris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Nuur Dugle iyo sidoo kale Caddaan Lixey oo aan ka fogeyn deegaanka Wargaadhi oo shalay dagaaladu ay ka dhaceen ayay warar hoose sheegayaan in ciidanku ay ka baxeen. Dadka deegaanka ee ku sugan Caddaan Lixey ilaa iyo sidoo kale Nuur Dugle ayaa Suldaanka TV u sheegay ee in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleydu ay isaga baxeen deegaanada muhiimka ah ee Caddaan Lixey, Nuur Dugle ee bartamaha gobolka Shabeellada Dhexe dhinaca barina ka xiga. Ciidamadan ka baxay deegaanada kale ah Caddaan Lixey iyo Nuur Dugle ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhinaca bari ee xiga xeebta. Lama oga halka ay ku wajahan yihiin, waxaase la xaqiijiyey inay banneeyeen deegaanada muhiimka. Ka bixitaanka deegaanadan ayaa yimid kadib markii nabadiidku ay shalay weerar istiraatiiji ay ku qaadeen Wargaadhi, halkaas oo lagu gaarsiiyey jab iyo halaag. Waxay ku sugan yihiin magaalooyinka Towfiiq, Masaajid Cali Guduud ah, Tawakal oo sidoo kale hoostaga Masaajid Cali Guduud. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in Caddaan Lixey iyo Nuur Dugle ay markaasi saareen ee jidgooyo, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa dhinaca Raagaceelle ee sida warbixintu sheegayso in ciidamadii gurmadka jidka aadayay ay markaasi ka xireen sida deegaanka Burdheere ee Libisaar, Garasweyne, Xaaji Cali, Geelgub, Daarusalaam iyo sidoo kale deegaano kale Masaajid Cali Guduud hoostaga iyo deegaano kale ayaa lasoo warinaya halkaas inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Wadooyinkan muhiimka dheerdheer ayaa sidoo kale sii mara deegaanada kale ee Ceel Cali Weyd iyo sidoo kale Ruunirgood. Hilowlagaab ayaa ka mid a meelaha iyo Maraay Suuley ee dhinaca bari marka la eegana degmada Masagawaa ee Galgaduud gasho ayuu jidkaasi galaya, halkaas ayaana u furan kooxaha oo ay ka helayaan gurmadyo xooggan. Waxaana laleeyahay qorshahoodu waa inay qalqalgelinta.
Weerarada ku dhifo ka dhaqaaqa ah ay sii wadaan, iyagoo qorshahoodu uu yahay arbushaad inay awooddooda isugu geeyaan sidii sawirro ay ugu geli lahaayeen goobo ay qabsadaan. Nabadiidka ayaa hadda laleeyahay social mediaha ayay ku xoogan yihiin, waxaana ay baraha bulshada soo geliyeen maleeshiya tirabeela oo qorshahoodu uu yahay inay baraha bulshada ka difaacaan, warbixina ku qoraan, muuqaalada faafiyaan, waana meelaha ay ugu tala galeen in 100 wiil ay ku dilaan hal sawir oo ay ku galaan taallo ama deegaan muhiim. Wararkaas ayaa ugu waaweyn saaka qaybtana khiyaarta qiimaha iyo qadarinta madarow. Waad ku mahadsantihiin la joogga iyo la jaanqaadka. Waxaan idiga raaligelina habsanka kooban ee nagu dhacay xalay iyo habeen hore. Howlo shaqo oo ka baaxad weyn kuwii horan ku mashquulsanayn ayaan goordhow daboolka ka qaadi doonaa haddii Alla qadaro. Waad mahadsantihiin.